Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in koox burcadbadeeda oo aan la garanayn ay gudaha u galeen markab ganacsi oo marayay meel 420 nautical mile kaga beegan Koonfur bari magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in kooxdan aan tiradooda la garanaynin ay wateen laba doonyo, islamarkaana ay fuuleen markabka. Dhan kale, war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu jiro weerarkan ay qaadeen kooxaha burcadbadeeda. Markabkan ayaa kasoo safray magaalada dekada leh ee Mindelo oo ku taala waqooyiga jasiiradda Zuvindi ee dalka Cape Verde, waxaana uu kusii jeeday dekada Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta. Howlgalka Atalanta ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan markabkan ay qafaasheen kooxaha burcadbadeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayay falal burcadbadeed oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, waxaana u dambeeyey markii burcadbadeed Soomaali ay afduubteen markab ganacsi oo lagu magacaabo MV Cabdallah iyo markab kale oo layidhaahdo MV Robin oo laga leeyahay dalka Bulgaria. Kooxaha burcadbadeeda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay madax furasho ka qaateen maraakiibtaasi. Ciidamada Hindiya ayaana waxay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen 35 ka mid ah burcadbadeedaasi oo ku sugan gudaha dalka Hindiya, islamarkaana wajahaya maxkamad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.